Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa oo u soo dhoweynayaa martida halkan caawa isugu timid ee ka soo qayb gashay ee qaybna ka qaadatay hirgelinta bandhigga bugaagta ee caalamiga ah. Dhammaan aqoon-yahanka, hal abuurka, kuwa sameeya filimada iyo dadka aqoonta badan ee dalal kala duwan ka yimid ee carrigayga nagu sharfay inay yimaadaan, waxaan leena soo dhawaada. Sida hore loo sheegay wasiirkii khaarijiga inta iga horreysayba, ku soo dhowaada dal nabada, dimuqraadi ah, aragti horumarineed ku socda, nabadgeliya caalamka oo dhan, jecel inuu caalamka oo dhan wax la qabsado, oo haddana aan caalamku aqoonsanayn, laakiin iyagu is aqoonsan, ogna inay maalin ka mid ah cid walba is aqoonsan doonaan. Mar labaad ku soo dhawaada, waa idinka mahadnaqaynaa. Somaliland waxay ka soo bilowday 28 sano ka hor meel adag, waayo arag badan bay ku qaadatay sida nabadda loo dhiso, sida colaadaha loo damiyo. Waxay waayo arag ku tahay sida ay u dhisto haykalka dowladeed oo laga soo bilaabo meel ebera, iyada oo aan gacan shisheeye soo gelin, cidina aanay ka taageerin. Waayo aragnimadaas oo ay leedahay waxay diyaar u tahay oo ay jeceshahay inay u gudbiso jaararkeeda iyo dalalka kale ee adduunka ee ay waayo aragnimada wax ugu tari lahaayeen, oo ay ka mid tahay jaarka iyaga oo walaalahaya Soomaaliya oo dhibaato badan haysato, oonu wax badan uga tari lahayn aqoontaa dhibaatooyinka, hase yeeshee ayna dabrayso aqoon-laanta caalamigu uu gartay welidaa Somaliland la aqoonsan. Waxaan kusoo koobayaa soo dhawaada. Somaliland waa taa laydin sheegay, waa taa aragteen. Waxaanu nahay dal nabada, isagoo isnabadgeliyey, dhibaatooyinkiisa iyo khilaafaadka gudihiisa xallisha. Dabcan dal waliba dhibaatooyin maalin walba waa leeyahay, kuwana annaga xalilsanaa. Caalamkana waxaan ugu baaqaynaa nabad, jaarkayga waxaan ugu baaqaynaa nabad iyo horumar iyo iskaashi caalamiga. Intaas ayaan kusoo koobi lahaa.